Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 15-ka bisha Februari sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqayn Israa'iil gordhaweyta ka geysatay waddanka Lubnaan. Ciidamada Suudaan oo caaway gacanta ku dhigay xarumo muhiim ah oo muddo 2 sanaha lagu dagaalamayay. Waxaa ka mid ah xaruntii sirdoonka ee caasimadda Khartuum. Weerar toorey oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay dalka Australia. Booliiska ayaa sheegaya inay qabteen nin u dhashay mid ka mid ah dalalka Muslimiinta oo lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey weerarkaasi. Israa'iil oo sheegaysa inay Maraykanka kala kaashanayso hirgelinta qorshaha barakicinta dadka reer Gaza. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka saacado uun ka hor uu gaaray magaalada Talaabiib. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta ciyaaraha ay ciyaarayso kooxda Tottenham aan looga daawan karin waddanka Kuuriyada Waqooyi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in Israa'iil duqayn goordhaweyta ka geysatay. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen duqayn xagga cirka oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Tirada dhimashada ayaa laga cabsi qabaa intaas inay ka badato, waxaana soo baxaya warar sheegaya in tirada dhimashada haatan ay gaarayso ilaa iyo shan qof. Dadkan ayaa waxaa la sheegayaa inay saarnaayeen baabuur marayay koonfurta Lubnaan, waxaana lagu soo warramayaa in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay gantaal ku dhufatay gaarigaasi. Tan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay dhacdo kale oo xadgudub ah oo ku aadan xabad joojinta la gaaray 27-kii Nofembar oo Israa'iil ay ku kacday. Waaxda difaaca rayidka ee Lubnaan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerarka Israa'iil uu haleelay gaari ku sugnaa tuulada Jarjua ee gobolka Nabatiya ee koonfurta Lubnaan. Tanii markii heshiiska xabad joojinta u dhaqan galay, Israa'iil waxay fulisay in ka badan 840 jabin oo heshiiska xabad joojinta Lubnaan, arrintaasi oo lagu soo warramayo in sidoo kale ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Heshiiska xabad joojinta ayaa waxa uu farayaa ciidanka Israa'iil inay si buuxda uga baxaan koonfurta Lubnaan muddo 60 maalmood gudahooda, waxaana taasi ay ku ekayd 26-kii January ee aynu ka soo gudubnay. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil weli waxay ku sugan tahay goobihii ay soo gashay, iyadoo muddo kadhin u samaysatay ilaa iyo 18-ka bishan February. Dowladda Lubnaan ayaa ku eedaysay Israa'iil inay si isdaba joog ah u jebinayso heshiiska xabad joojinta, iyadoo weliba cabasho u gudbisay dowladdu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo beesha caalamkuna ay ku baaqayso in la ilaaliyo heshiiska xabad joojinta iyo in la joojiyo falalka rabshadaha wata ee ka socda aaggaasi. Markana Suudaan. Ciidanka Suudaan ayaa lagu soo warramayaa inay la wareegeen xarunta waaxda howlgallada ee hay-adda sirdoonka ee deegaanka Kafuuri ee waqooyiga Khartuum, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira.
Ciidanka ayaa sii adkaystay goodaminta xarunta madaxtooyada oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Xaruntan ciidamadu ay qabsadeen ee waxda howlgallada iyo sirdoonka ayaa waxa ay gacanta ugu jirtay tan iyo bishii Abriil ciidamada gurmadka degdega ah, inkastoo goobo fara badan oo istaraatiiji ah laga qabsaday oo ay ka mid tahay taliskii ciidanka iyo xarunta sirdoonka. Haddaba warar dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Suudaan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Milatariga Suudaan ayaa la wareegay buundada weyn ee isku xirta bariga caasimadda Khartoum iyo koonfurta, maalmo kadib markii ay dib ula wareegeen waqooyiga magaalada oo ay hore gacanta ugu hayeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Iyadoo colaadda Suudaan ay ku dhowdahay inay 2 sano jirsato, ciidamada milatariga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dib u qabsaday dhul ballaaran oo ka mid ah caasimadda Khartoum iyo deegaanada ku xeeran oo ay horey ugu sugnaayeen RSF, sida ay sheegeen. Hase yeeshee, RSF weli waxay gacanta ku haysaa goobo muhiim ah sida suuqii weynaa ee bartamaha magaalada, qasriga madaxtooyada iyo qaar ka mid ah xaafadaha koonfureed iyo galbeed ee magaalada. Waxay sidoo kale maamushaa qaybo ka mid ah gobolka dhexe ee Kordofaan, inta badan gobolka galbeed ee Darfur iyo magaalada El Fashir oo ah caasimadda waqooyiga Darfur, halkaasi oo ay hareereeyeen ciidamada dowladda iyo xulafadooda. Dadka deegaanka ah iyo dhakhaatiir oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in RSF ay la wareegtay xerada barakacyaasha ee Zamzam oo ku taala koonfurta El Fashir, iyadoo isku dayeysa in ay xoojiso gacan ku haynteeda gobolka Darfur. Qiyaastii 11,400,000 oo qof ayaa lagu qasbay inay guryahooda ka barakacaan tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. 3 milyan oo ka mid ah dadkaas ayaa u qaxay dalalka deriska la ah Suudaan, halka in ka badan 8 milyan oo ay gudaha Suudaan ku barakaceen. Dadaalada lagu raadinayo nabadda ee Suudaan ayaa noqday kuwo guuldaraystay dhowr jeer oo hore, iyada oo la sheegay in dowladaha deriska la ah Suudaan ay doonayaan in colaadda la joojiyo. Hore ayaa shirar kala duwan oo nabadeed oo lagu qabtay magaalooyinka Jiddah, Qaahira, Addis Ababa, Jeneeva iyo meelo kale si loo soo afjaro xalna loogu gaaro colaadaha ka aloolsan Suudaan ee u dhexeeya dhinacyada, laakiin dhammaan waxa ay noqdeen kuwo fashilmay. RSF iyo milatariga labaduba waxa ay sheeganayaan inay diyaar u yihiin wadahadal, balse mid waliba waxa uu leeyahay islamarkaana uu soo bandhigay shuruudo aysan dhinaca kale aqbali karin. Labaduba waxay aaminsan yihiin inay ku guuleysan karaan dagaalka. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa mar uu ka hadlayay shir heer sare ah oo arrimaha bini'aadantinimo lagu lafagurayay, kaasi oo ka dhacay Addis Ababa, waxa uu xaaladda Suudaan ku sifeeyey mid aad u halis badan. Waxa uu soo jeediyey in tani ay tahay dhibaato u baahan fiiro gaar ah iyo gurmad degdeg ah, isagoo uu xusay in la joojiyo hubka iyo rasaasta gudaha u soo galaya dalka Suudaan. Hubka dalka soo galaya waxa uu xoojinayaa burburka ba'an iyo daadashada dhiigga oo shacabku ay ku dhimanayaan, ayuu raaciyay hadalkiisa. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ku dhowaad 25 milyan oo qof ay la ildaran yihiin macluul ba'an, islamarkaana xabajoojin degdeg ah loo baahan yahay si loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadantinimo dadka tabaaleysan. Guterres waxa uu ku baaqay in hogaamiyayaasha caalamku ay adeegsadaan saameyntooda iyo awoodooda si nabad loo helo, islamarkaana kor loogu qaado dadaalada gargaarka ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa inaan wax badan qabanaa si aan shacabka Suudaan uga badbaadino riyada xuna ay ku jiraan, ayuu hadalkiisa kusoo gabangabeeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay, iminkana Australia. Weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Villach ee dalka Austria ayaa waxaa lagu dilay hal qof, halka lagu dhaawacay afar qof oo kale, sida ay sheegeen booliiskana. Waxa intaasi ay ku dareen in nin 23 jir ah oo Suuriya u dhashay oo looga shakisan yahay inuu weerarka geystay la qabtay. Ninkaasi ayaa qaxootinimo ku soo galay waddanka Austria. Afhayeenka booliiska ayaa waxa uu sheegay in ninku si aan kala soc lahayn uu u weeraray dad marayay waddada hareeraheeda isagoo toorey adeegsanaya, waxaana falkan ku dhacay magaalada Villach. Ilmo yar oo 14 jir ah ayaa la sheegayaa in lagu dilay weerarkaasi tooreyda. Booliisku ma aysan caddayn sababta iyo cid kale oo lala xiriirinayo weerarkan, waxaana la sheegayaa sidoo kale dadka dhaawacmay in qaarkood xaaladooda ay liidato. Da'dooda waxay u dhaxaysaa 14 ilaa iyo 32 sano. Weerarkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo 2 maalmood ka hor baabuur la jiirsiiyey dad ku sugnaa magaalada Munich ee waddanka Jarmalka. Laba qof ayaa geeriyotay oo u dhintay dhaawac soo gaaray, halka 37 kale ay weli la sheegayo in la dabiibayo.
Booliiska Jarmalka ayaa waxay xireen nin 24 jir ah oo qaxooti ku soo galay waddankaasi oo u dhashay Afghanistan, ninkaasi oo la sheegayo in la aaminsan yahay weerarka inuu geystay. Waa hagaag. Qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay Israa'iil oo sheeganaysa in ay Maraykanka ay la bilowday barakacinta dadka Falastiiniyiinta iyo weliba qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Israel. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa shaaca ka qaaday in ay la bilaabeen Maraykanka in la fuliyo waxa uu ugu yeeray qorshaha barakacinta ikhtiyaariga ah ee Marinka Gaza. Smotrich waxa uu sheegay in toddobaadkii hore arrintan ay ahayd mid Maraykanku uu ku dhawaaqay, waxaana sidoo kale uu ka hadlay dhacdadii 7dii Oktoobar oo ku sifeeyey masiibo weyn, taasi oo ahayd weerarka iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waxaana eedda dusha uu ka saaray taliyaha ciidanka Israa'iil, xukuumadda isagu ka mid yahay iyo weliba madaxdeeda oo ula jeedo ra'iisul wasaare Netanyahu. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in heshiiska isdhaafsiga ee la soo jeediyey uu yahay, waa sida hadalka uu yiri, mid xun, isagoo rajo ka muujiyey in xabajoojintu ay soo idlaato, dagaalkana dib loogu laabto, waa sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu qalad weyn sameeyey kadib markii uu ka gaabsaday inuu qaato mowqifkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa in lasoo wada celiyo maxaabiista lagu haysta Gaza dhammaantood. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa isna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la abaqaado si degdeg ah heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiska xabajoojinta, inkastoo Israa'iil la sheegayo inay door bidayso in wejiga koowaad lasii dheereeyo intii aan loo gudbin wejiga labaad ee heshiiska, isla markaasna la soo daayo lix qof oo weli nool oo la aaminsan yahay inay ka mid ahaayeen maxaabiistii lagu waday in la soo daayo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil Today ayaa waxa uu ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in ay suurtagal tahay in wejiga koowaad la sii daayo maxaabiis dheeraad ah. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo caawa xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu gaaray magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegayaa tan inay tahay safarkiisii ugu horreeyey oo ku tago Bariga Dhexe tan iyo markii xafiiska uu la wareegay. Waxaana garoonka dayuuradaha Tel Aviv ku soo dhoweeyey dhiggiisa Israa'iil Gideon Saar. Isla wararkan, dowladda waddanka Ruushka ayaa lagu soo warramaya inay soo dhoweysay sii deynta muwaadin u dhashay Ruushka oo ka mid ahaa maxaabiistii maanta la soo daayey. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in ay u mahadcelinayaan dhinacyada Masaarida, Qatar iyo weliba Falastiiniyiinta oo gacan ka geystay soo dhiibista ama soo deynta haweeneydaasi. Isla wararka arrimahan intaana ka bixin, wasiirka waa wasiir ku-xigeenka arrimaha xiriirka caalamiga ah ee Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa cusub ee la magac baxay kooxda Heeg la doonayo in lagu xanibo hubka Israa'iil loo diro, taasi oo jawaab u ah arrimaha Israa'iil ay ku guuldaraysatay ee ah inay raacdo tillaabooyinka hordhaca ah ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay farayso. Koonfur Afrika ayaa waxa ay maxkamadda u gudbisay dacwad ka dhan ah Israa'iil, iyadoo ku eedeysay xasuuqa ka socda Gaza oo ay ka mid tahay in markaasi si degdega loola xisaabtamo. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay sagaal wadan oo ka tirsan kooxda la magac baxday Heeg oo dhammaadka bishii hore la sameeyey, waxaana lagu soo warramayaa in kooxdan ay doonayso in Israa'iil ay ka joojiyaan hubka loo dhoofinayo. Ugu yaran waxay doonayaan in maraakiibta hubka u sida Israa'iil ay ka mamnuucaan dekedahooda, waxaana la sheegayaa tallaabadan inay tahay mid wadamadan ay xoogga ku saarayaan sidii arrintaasi looga hortegi lahaa.
Wasiirkan ka tirsan xukuumadda Koonfur Afrika ayaa waxa uu yidhi Israa'iil si joogta uma hoggaansamin wax ka qabashada go'aamadii ay fartay maxkamadda, waxaana la isweydiinayaa maxay tahay sababta arrintaasi ay u samaynayso. Waxa uu sheegay in waddamada kooxda Heeg la baxay ay qaadi doonaan tilaabo kasta oo ay ku doonayaan in ay Israa'iil ku cadaadiyaan, sida uu yiri. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan maxay tahay sababta kooxda Tottenham ciyaaraha ay ciyaarayso aan looga daawan karin waddanka Kuuriyada Waqooyi. Kooxdan ka tirsan Premier League ee fadhigeedii uu yahay waqooyiga magaalada London ayaa waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ka mamnuucay dhammaanba waddankaas in laga daawado ciyaaraha. Sababtan ayaa waxaa lagu sheegaya inay tahay ciyaartoyda ka tirsan kooxdaasi oo ka mid yahay Son Heung-min oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed oo ay xifaaltamaan Kuuriyada Waqooyi. Ma ahan oo keliya kooxda Tottenham, oo xitaa waxaa laleeyahay kooxda Wolves oo u ciyaaro ciyaartoyga lagu magacaabo Hwang Hee-chan ayaa sidoo kale laga mamnuucaya kooxdaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciyaartoy kale oo lagu magacaabo Kim Jim asna u ciyaara kooxda Brentford oo difaac uga ciyaara in ay saameynayso kooxdiisa sidoo kale in laga daawado ciyaarahaasi. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in inkastoo Kim Jong Un uu ciyaaraha xiisay islamarkaasna uu taageero kooxda Manchester United, haddana waxaa la sheegaa in uu diidan yahay in ciyaartoyda Kuuriyada Koonfureed kooxaha ay ka tirsan yihiin gebi ahaanba laga mamnuucay laga daawado wadankii Kuuriyada Waqooyi ee uu hogaamiyo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa mar walba oo kooxdaasi ay soo gasho in inta badan laga mamnuuco ciyaaraha kooxdaasi ay ciyaarayso ama kooxahaasi dhammaantood, sida kooxda Tottenham, Wolves iyo weliba kooxda Brentford. Waxaa kaloo laleeyahay arrintan waxay saameyn kartaa kooxaha kale ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddanka Jarmalka, laakiin hadda si gaar ah waxa uu u farayaa arrinkaasi kooxdahaasi, gaar ahaan kooxda Tottenham, bacdamaa ciyaartoygan Son Heung-min uu yahay xidig ay aad ugu dhaartaan dadka Kuuriyada Koonfureed. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaado kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.